Damalkayga Sool anigaa degoo dadaalaye, dadweynaha ku nool Sanaagiyo Cayn adigaan dalbaday.
Waana soo dhoweynayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo.
Waxaan leeyahay maamulkiina wax cadow uga faa'iidaystay oo SSC Khaatumo 10 sano ka hor baa la asaasay. Waxa halkaa idin dhigay waxa weeye kala jajabkiinni iyo kala tafaraariqiinni iyo waxa weeye mowqif la'aantiinni weeye.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ku aastaysan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegtay inay SSC Khaatumo maamul ay u aqoonsanaatay. Halkan oo magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaan wax ka weydiinnay dad u soo baxay taageeridda maamulka cusub aragtidooda ku aadan ku dhawaaqidda SSC Khaatumo. Xilli ay la hadleen warfidiyeenka Raadiyo Gaalkacyo waxay yidhaahdeen:
Magacay walaal waa Cabdiraxmaan Xasan Dube. Waxaan ahay dhallinyaradii jamaahiirta gobolka Sool. Waa aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in uu oggolaado Fiqi, waana go'aankii aanu waxa badan ku taamaynay inaannu halkaa gaadhno, insha Allah.
Fariinta u diraysid SSC Khaatumo maxay tahay?
SSC Khaatumo marka ugu horreysa waxaan halkan ka hambalyaynayaa garaadada sharafta badan, 14-ka garaad. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan si toosa uga hambalyaynayaa oo bogaadin iyo wixii aanu ka filaynay Soomaaliya aanu ugu dhimanaynay inaannu hellay aanu u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay arrintaa ay sameeyeen, waana mid hawshaannu ka dagaalamanaya inaan Soomaaliya kala go'i karin ayay bayaan iyo u tahay war cad. Wixii ka xumina waxaanu rajaynaynaa aad baa looga xumaanaya maamulka iyaga, laakiin maamulkaa Soomaaliyeed ee halkaa lagaga dhawaaqay cidda ka xun wakhtiga iyo waayahoodaa sheegi doona, wayna arki doonaan dadka ka xun, si dhaqsaabay jawaabaheenna u arki doonaan.
Waxaan hambalyeynayaa maamulka cusub oo dhashay, mataanaha Harti. Hambalyo, hambalyaan leenahay, garabkiinna Allaha galo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ugu baaqayaa nabad iyo wanaag iyo sharaf ayaan ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay nabad iyo wanaag ka shaqeeyaan iyo sharaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wallaahi maamulkaygaas waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo kun jeer iyo kow jeer, ma garatay? Marka dareenkayga lama soo koobi karo maanta, maadaama oo aan dee waxaan rajo dheer sugayey aan maanta helay. Fariintan u dirayaa waxay tahay Muuse iyo jabhaddiisu, waxaad ahaydeen dad ayagoo soo jeeda riyoonaya heedhe, dee haddeer lagu kala adkaa meeshii, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, wallaahi bilaa hadalku waa igu kala lumaya farxad darteed, ma garatay? Marka dee jaw jaw baan leeyahay, soy soy Somaliland.
Waxaa ka mid tahay fanaaniinta Puntland iyo geyiga Hartidego. Sidee u aragtaa guusha u soo hooyatay SSC Khaatumo?
Wallaahi waxa waaye waa ku faraxsanahay inay deegaankayga iyo dalkaygaba ay guulaysteen. Waxaa waaye SSC guul baan leeyahay, intaan guul ka sii badan, ma fahanti? Hees kaloo badanoo dhiirigelina way soo socdaan, ma fahanti? Waxaan leeyahay damalkayga Sool anigaa degoo dadaalaye, dadweynaha ku nool Sanaagiyo Cayn adigaan dalbaday. Waa kaa in adeer macaan, waa ku salaamayaa. Waxaa waaye guul baan u rajeynayaa SSC.
Maasha Allah, waan ku dhowahay Raadiyo Gaalkacyo, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa annagoo Garowe joogna. Midda galabta aanu barxadda u nimi oon ciyaaladii uga soo orodnay oo halkaa u nimi waa farxadda inaan la qaybsanno, inaannu hambalyeyno, dareenkayga inaannu cabbirno. Middaan halkaa nimi weeye, si wanaagsan baanu aragnaa, maasha Allah. Calankan weeye, kana waa mataankiisa Puntland, kana waa Khaatumo. Laba maamuloo walaala ah weeye, laba maamuloo waxa weeye isku isgarab yaalla, laba maamuloo isgarabsanaya weeye. Maasha Allah, welcome with open hands baan leenahay.
Fariinta u diraysid maamulka cusub maxaa leeyahay?
Maamulka cusub waxaan leeyahay, waad ogtihiin dhibaatadii la soo maray, waad ogtihiin kala daadsanaantiinni hore iyo tafaraariqiinni hore iyo sida cadowgu idinka faa'iidaystay. Waxaan leeyahay maamulkiina wax cadowgu uga faa'iidaystay oo SSC Khaatumo 10 sano ka hor baa la asaasay. Waxa halkaa idin dhigay waxa weeye kala jajabkiinni iyo kala tafaraariqiinni iyo waxa weeye mowqif la'aantiinni weeye. Waa inaad hal mida noqotaanin, waa inaad hal cadow yeelataanin, waa inaad hal aragti yeelataanin, waa inaad iska ilaalisaanin reer hebel iyo jilib hebel iyo magaalo hebel iyo hebel baa xillis iyo waa inaad iska ilaalisaan. Waa inaad noqotaanin midkii idima wada deeqo maamulka cusub. Qoladii tabasho doonaysa oo wax tabanaysa waa inay u saburtaa. Qoladii la siiyo xil waa inaysan oran reer hebel baa bursaday. Waa inaa iska ilaalisaanin wax kasta oo waxaa idinka imaanaya kala daadsanaan.
Iyo maaragtay cadowga dulleeta uu idinka helayo waa inaysan dhicin. Annaga garabkayagaa tihiin, waa idin soo dhawaynaynaa, hiil iyo hoo baan idinla garab taaganahay haddaanu nahay maamulka Puntland. Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha Puntland, waxaanu idinla dhiiggaygaa idiin huraynaa, hiil iyo hooba waan idinla garab taaganahay, walaalaha ayaa tihiin. Laakiin waxaanu rabnaa inaanan kala daadsanaan dambe iyo maaragtay kala faraariq dambe aanan arag, oo maamulka cusub waxa weeye aad dhidibada loogu taago. Midaasaan farayaa.
Waxaan leeyahay Khaatima guul, guul iyo gobonnimaan sugaynay, sidaasna waa malaynaynay. Waxaan leeyahay walaalahayaga Puntland, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoo soo hoyatay. Gobollada dhan Puntland oo dhan iyo Harti oo dhanna guul baa u soo hoyatay. Guushaana waxaan leeyahay halkaasaan ka wadaynaa. Himilo iyo han aynu sugaynay baa inoo yimi. Marka alxamdulilahna, maasha Allah, Ilaahayna barakeeyo. Inaanayna isku tiirsanaano oo mid isku noqonno oo cadowgeen meel uga soo wada jeesanno oo aynaan iskala gurgurin oo qabiil qabiil isu kala gurin oo in hebel iyo reer hebel isu kala gurin. Taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaad isku tiirsanaataan oo iliyo diirka isku noqotaan baan ku hambalyeynayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan dalka iyo daafaha. Waxaan leeyahay aragti wanaagsan iyo inaad hal mowqif yeelataan iyo hal cadow, inaad hal cadowgiina meel uga soo wada jeesataan dhammaantiin. Muusena ficilkuina tusay inaynu inana dhinac uga soo jeesanno oo hal mid isku noqonno oo aynaan iskala gurgurin oo aynu dad isku tiirsano, isku himilaysano, hankooda meel dheer mariya aynu noqonno.
Wallaahi farxad weyn bay iga dhigan tahay aan la soo koobi karin. Galabta aad baan u faraxsanay. Ilaa maantana dee markaan arkay 11-kii duhurnimo lay sheegay in waxa weeyaan ay ku dhawaaqayso dowladda Soomaaliya aqoonsigii, ilaa maanta kama anseexan, sideedii baan u soo jeedaa. Waana soo dhoweynayaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo.
Dowladda haatan waxay ku dhawaaqday maamulka fariinta u diraysa maxay tahay?
Maamulka fariinta u diraya, maamulka horta waa maamul meel gaara oo labadaas sano ah. Maamulka labadaas sano kabacdii waxaan u rajaynayaa guul ballaaran iyo waxa weeyaan maamulada Puntland oo ka qayb noqda insha Allah haddii la hadmo wax la wada yeesho, maamulka SSC Khaatumo la wada yeesho. Bulshadii deegaanada fariintaan u dirayaa waxa weeye, anigoo Maxamuuda, inay isku kalsoonaadaan, maamulkooda aaminaan, isimadooda iyo waxa weeyaan madaxweynahooda ka amar qaataan, sidii dowladnimo u shaqayn jirtay u shaqeeyaan.
Waa ku dhowahay Raadiyo Gaalkacyo. Maanta waxaan soo dhoweynayaa war-saxaafadeedka Danqaran, xukuumadda Danqaran ay soo saartay ee laga soo saaray magaalada Muqdisho ee lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasiirka ka yahay Wasiir Fiqi. Run ahaantii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn oo shacabka Soomaaliyeed la ilaaliyey midnimadiisii iyo wadajirkiisii maanta weeyaan. Sababtoo ah waxaad og tahay maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay gacanteeda ku jirtaa SC. SC waa bridge-ka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u arkaa in la helay guul taariikhiya. Waxaan halkan aan fariin rabaa inaan uga diro shacabka SSC Khaatumo inay maanta ay tahay maalin guul weyn oo la gaaray oo muddo loo soo dhabar adeegayay. Waxayna soo bilaamatay 2012, maantana waxaa la gaadhay guushii. Intaasoo dhan halganku waa soo socday. Run ahaantii halkana waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland oo ka qayb qaadatay sidii walaalahood SSC Khaatumo ay u noqon lahaayeen maamul ay u garab istaageen. Run ahaantii taariikhdaana qoraysa. Waana soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Dan Qaran oo aan isleeyahay maanta waxay qaateen tallaabadii ugu weyneed ay dalka ku badbaadinayeen midnimadiisii iyo wadajirkiisii.
Fariinta u diraysa SSC Khaatumo iyo maamulka cusub maxay tahay?
Maamulka cusub ee hogaamiyaha kumeelgaadhka ee Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xukuumadda, golaha wasiirada ama xoghayaasha golaha 45-ka ah, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay tubta horumarinta ay qaataan iyo nabadgelyada iyo sidii dadka walaalaha ah ee reer Somaliland aan ugu wada noolaan lahayn daris wanaag oo aan ugu wada noolaan lahayn. Ummad Soomaaliyeed baynu wada nahay. Kolay dagaalkii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa iyagana inay qaataan doorka nabadda iyo sidii daris wanaag loogu wada noolaan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsan run ahaantii, waa aamini lahay. Marka waxaan leeyahay amazing bay igu noqotay run ahaantii. Waxaan leeyahay maasha Allah, dawlad cusub iyo dal cusub, wax wada cusub, maasha Allah. Soo dhawow walay madaxweynahayga Firdhiye, mar labaad iyo mar koowaadba soo dhawow, kusoo dhawow dalkaaga, waa dalkaagii.
Fariinta u diraysa SSC Khaatumo maxay tahay?
Waxaan leeyahay fariintaa u diray waxa weeyaan Yacni mataqaanaa, horta dhulal fara badan baa jira oo mataqaanaa dalalkii barbar sida Laascaanood oo kale. Marka maasha Allah, dowladdan isbeddel weyn baa rasheynanaa in markay dhalato iyo waxyaalo fara badan oo fiican iyo inuu dalku dad dowlad iyo dad fiicanba yeesho, insha Allah. Intaasaan rajeynaya.
Saxansaxa Cabdimaxamed, warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo, Garowe.